Dhammaan waxaan salaamayaa ugu horeyn telefishinka caalamiga ee Saab TV oo barnaamijkan iga qabanaya. Mar labaadna waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Magacaygu waxa uu yahay Maxamed Siciid Cali. Waxaan ahay nin aragtida indhaha naafo ka ah. Markaas waxaanan ahay nin markaa xaas iyo ciyaal ay ka dambeeyaan. Wax camala oo aan gacanta aan ku haystaa ma jirto. Markaa xaafadda ama reerka waxaa iigu shaqayn jirtay gaadhi yar oo bajaaja ama tiga ah. Gaadhigii yaraa waa uu iga fadhiistay, aniguna wax shaqo ah oo aan gacanta aan ku hayaa ma jirto. Waxaa jirta guri yar oo nusbaloodha oo aan ku jiray oo kiradiisii markaas ay wixii markaa la igu tare dadka faamiligaygu ay igu taraan ama gaadhiga yar iiga soo xerooda aan iskaga bixin kari waayey kiradii, oo uu noo qaybsami waayey kiradii iyo noloshii, maxaan kugu dhahdaa, dee reerka iyo aniga dhammaantayba uu noo qaybsami waayey. Nin markaa aragtida indhahana naafo ka baan ahay, macaanna waan leeyahay. Marka halkan waxa ay soo fadhiisiyey in aan ummadda islaamkaa meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan aan wax ka codsado. Ugu horeyn waxa aan horta uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh." Wixii aad bixisataan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idiin bedelayaa oo bedel khayr qabta ayuu idin siinayaa wixii aad bixisataan ee aad, maxaan kugu dhahdaa, sadaqad aada ula baxsataan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka waxa uu Ilaahay uu caawinayaa inta uu isaguna qof walaalkii oo muslina uu caawinayo. Marka waxa aan laba masalo ayaan rabay inaan idinka codsado maanta ummadda islaamka ah ee muuqaalkaygan daawanaysa. Waana bil Ramadaan oo sadaqada iyo wanaaggu uu aada u khayr badan yahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu idinka abaalmarinayo fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama, uu idiin saarayo adduunka iyo aakhirabana aad ku liibaanaysaan. Waxa aan jeclaa in marka ugu horeysa gurigaa yaree nusbaloodhkaa lacagtiisa markii aan qiimaynay waxaa la yidhi 13,000 baa lagaa siinayaa, maxaan kugu dhahdaay, qiimaha lacagtiisu ay noqonaysaa. Kiradiisii iyaduna waan isku wada awoodi kari waayey, maxaan kugu dhahdaa, iyo wixii soo gelayay inaan iskaga bixiyo. Baabuurka yara xaafadda igu shaqaynayaana wuu iga fadhiyaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal ummadda islaamka ahow, in gurigaa yare 13,000-ka kuna aad ii iibisaan. Mar labaadkana waxaan idinka codsanayaa, indhahaygan dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in 80% wax laga qaban karayo oo dalka Turkiga ama wixii ka shisheeye wax lagaga qaban karayo. In yaroo humaaga hun baan ka arkayaa oo, maxaan kugu dhahdaa, qoraxda maalinkii ay igu caawinayso, laakiin wixii galabkii ama habeenkii waxba aragti badan kama arkayo. Etoobiya horta mar baa la igu qalay anigoo yar oo, maxaan kugu dhahdaa, 3 jira baa la igu qalay. Dabadeetana qalitaankaa la qalay waxba iimu kordhin. Mar 2008-dii ay taariikhdu ahayd ayuu dhakhtar halkan magaalada Burco u yimi. Dhakhtarkaasi ama Turkiguu ka yimi ama Masar, labadii dale uu ka yimi ma kala saxayo. Dabadeetana qalliin fadhiisina buu indhaha iigu sameeyey. Dabadeetana anigoo aan waxba arkin ayay, maxaan kugu dhahdaa, indhaha aragtidoodii ay in yar oo markaas aan ku socsocon karo aan waxna ku bartay ay iisoo noqota. Deedna mar labaad baa, maxaan kugu dhahdaa, nabar yar iga gaadho. Deetana adigu dib bay haddana u ciladaysmeen. Markii dhakhaatiirta aan ula tegay waxay yidhaahdeen 80% baa wax laga qaban karaya, indhahaagu rajay leeyihiin maadaama aada humaag aada arkayso. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dhakhtar aad ii qaadaan oo, maxaan kugu dhahdaa, inankaa yara dhallinyaradaa baan ahay ee, maxaan kugu dhahdaa, nolosha iyo mustaqbalkaba dee raba inuu guul ka gaadho. Idinkana waa idiin sadaqad. Waxaan Ilaahay dartii idinka codsanayaa inaad gurigaa yarna aad ii iibisaan 13,000-ka kuna, indhahaana aad dhakhtar iigu qaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bishaa Ramadaan ee fadligeeda aynu ku dhex jirno kuwa Ilaahay uu dembi dhaafo ee u naxariisto ee cadaabaha laga xoreeyo Ilaahay hay naga dhigo. Waxaanan idinka codsanayaa inaad labadaa arrimood ee codsigaa, midna uu gurigaa yaryahay, midna uu dhakhtarkaa uu yahay, inaad iga caawisaan. Lambarka aad lacagtaad iigu soo hagaajin kartaan waxa uu yahay waa 461.
4631 waa Telesom. 4614631 waa Telesom. Somtelshna waa la mid oo furaha unbaa loo kala bedelayaa. Waa 4614631, labaduba waa isku midkaa. Marka aad ayaan idin wada salaamayaa, waxaanan rajaynayaa inaad alla dartii aad ii caawin doontaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.